Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, ciid mubaarak. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah aad aad ula fajici doontaan. Qisadan waa qiso ku cimri qaadasho mudan, waa qiso aad wax badan ku baran doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Basra. Magaalada Basra waxaa jira wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Cali. Cali qoys faqiiriina ayuu ka soo jeeday. Laba gabdhood ayaa la dhashay. Labadaa gabdhood oo walaalihiisa ah, mid waa la qabay, midna guriga ayay joogtay. Cali aabbihii ayuu masaariifta guriga ka caawin jiray, maadaama qoysku ahaayeen qoys iska tabaalaysan, dhanka dhaqaalahana dhulka ay ahaayeen. Cali waxbarashadiisa gelin buu ku dadaali jiray, gelinna waa uu shaqayn jiray. Aabbihii ayuu masaariifta guriga la bixin jiray. Cali waxaa jiray saaxiibay aad isugu dhowaayeen. Saaxiibka Mutadar ayaa la dhahaa. Waxbarashada ayay isla dhigtaan. Saaxiibkii Mutadar qoyskiisa xaaladooda dhaqaale aad bay u ladan tahay. Qoys waxa uu ka soo jeeday ganacsadayaal ah. Cali iyo Mutadar laba saaxiib oo keliya lama dhihi karo, xataa waxaa la dhihi karaa walaalo ayay ahaayeen. Cali xilli hore ayuu iskuulka iskaga baxay, markaa fursado shaqo ayuu helay, halka Mutadarna dee xaaladiisa dhaqaale isaga dhib kuma hayn, maadaama qoyskiisu qoys dhaqaale ahaan ladan ay ahaayeen. Cali waxa uu ku fakeri jiray, sidee ayaa lacag ku keentaa, sidee ayaa lacag ku soo saartaa, sidee ayaad ku heshaa shaqadan aad maanta haysid shaqo kasii weyn. Mutadir laakiin iskuulka markuu ka baxayay dhibco aad u hooseeya ayuu kaga baxay. Cali laakiin maadaama uu iskuulka xilli hore iskaga tegay, dhanka shaqada suuqa ayuu u jeestay. Waxa uu bilaabaa meelaha dharka, goobaha ganacsiyadoo kala duwan, inuu hadba meeshii ku habboon oo mushahar fiican uu ka qaadanayo uu ka shaqeeyo. Wiilka wakhtiga da'diisu waxay gaartay 18 ilaa 19. Markaa waalidka Cali waxay ku dhaheen, wiilkeeniyow, waa inaad guursataa intaad yar tahay, aan awlaadaada aragno. Laakiin Cali arrinkaa ma uusan jeclaysan inuu guursado, waa uu ka diiday. Sababtaa wuxuu og yahay dhaqaalaha qoyskiisa, isaga dhaqaalaha soo gala. Wuxuu og yahay hadduu gabar guursado inuusan gabadha kaafin karin. Marka wuxuu og yahay mas-uuliyadda kaga imaanaysa guurka. Wiilka Cali wadcigiisa aad buu u sarreeyey, yacni hal habeen oo la farxo waxa ka dambeeya uun ayuu ku fakarayay. Wuxuu is yidhi, a'aa, guur ha ku degdegin. Waalidkii wuxuu ku yidhi, dhegaysta, aniga guur aan doonaya ma jirto. Markii dhaqaalahayga uu kor u kaco, aan gabadha aan guursan rabo mustaqbalka aan kaafin karo, markaa waa guursanaya. Waayahay bay dhaheen. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba, Cali walaashii Jamiile ayaa lasoo doontay. Jamiile gabar qurux badan ayay ahayd. Nin iska ladan oo iska shaqaysta ayaa soo doontay. Gabadhii way bixiyeen, ninka ayay ku dareen. Hadda guriga waxaa ku soo haray Cali iyo waalidkii. Cali isagu waa nin shaqo. Subaxi ayuu kacayaa, maalintii oo dhan ayuu soo shaqaynayaa, habeenkii ayuu guriga kusoo laabanayaa isaga oo daalan. Tukaan ilaa tukaan ayuu ka shaqaynayey. Siduu u shaqaynayey muddo 3 sano ah ayuu si adag u shaqaynayay, ilaa ugu dambayn lacaga badan uu urursaday. Markuu arkay jeebkiisa inay lacaga badan galeen, buu is yidhi, ilaa wakhtigan ma shaqaalaad ahaanaysaa? Waa markaad adigu istijaabin laheyd, waa markaad adigu ganacsi bilaabi laheyd. Waxa uu go'aansaday in uu furto tukaan isaga u gaar ah oo ganacsi, inuu isagu shaqaysto, inuusan wakhtigaa wixii ka dambeeya unan cid u shaqayn. Markaa waxa uu furtay carwo uu ku iibinayo dharka ragga oo keliya ah. Laakiin in carwo la furtaa, dhar lagu iibiyaa, samir bay u baahan tahay, sababtoo ah maalinta aad furatid ba haddaad dhahdid lacag baa iga soo gelaya, way adagtahay inay lacag kaa soo gasho. Marka wiilku sidiisaba wuxuu ogaa ganacsigu inuu guul iyo guuldarra leeyahay. Sidoo kalena waqti badan ayuu suuqa kusoo jiray. Se darteed waxa uu bilaabaa subax inuu guriga ka baxo, galabta ayuu kusoo laaban jiray, dharka ayuu maalintii oo dhan iibin jiray. Ganacsigiisa aad ayuu u roonaaday, kor ayuu usoo kacay. Waxaa kuu soo haray Cali saaxiibkii Mutadir. Mutadar isaga maadaama dhibcihiisa aad u hooseeyaan, shaqo dowladda iyo meelaha ayuu ka raadiyey, waa uu ka soo waayey, wuu iska soo noqday. Waxa uu bilaabay meel saaxiibkii Cali u dhow inuu dukaan ka furto, halkaasuu dharka iyo kabaha iyo waxyaalaha uu ku iibiyo, maadaama aabihii ganacsada yahay, isaguna goobo kaloo ganacsi aabihiis uu leeyahay. Arrinka Mutadar marka waxaa ku caawiyey aabihiis. Maalimuhu sida u socdeenba waxaa la gaaray 2009-kii. Cali maalin maalimaha ka mid ah.
Waxay isbarteen gabar degan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Basra. Gabadha magaceeda Saynab ayaa la dhahaa. Gabar aad u qurux badan weeye. Sidoo kale qoys ganacsadayaal ah ayay kasoo jeedaa. Cali maalin isagoo arrimaha ganacsiga ku guda jira, dhar iyo waxyaalaha jumlo usoo iibsanaya, ayaa gabadhani ishiisa qabatay. Markiiba waxa uu bilaabay gabadhii inuu la sheekaysto. Si fiican ayay sheekadu isugu baxday. Kadibna taleefon lambarkeeda ayuu kasoo qaatay. Gabadhii wuu xiriiriyey. Cali isagu ma ahayn ragga xiriirada faraha badan, dumarka faraha badan u sheekeeya. Si darteed gabadhii wuxuu yidhi, gabaray dhegayso, aniga waqti dheer inaan kula sheekaysto ma rabo, ee waxaan rabaa inaan ku guursado, ee diyaar ma u tahay? Haddaad iga aqbalayso guurka, aniga reerkaaga u imaanaya, waan ku soo doonanaya. Gabadhi aad bay u faraxday. Waxay tidhi, waan ogolahay, isoo doono, qoyskayga qoyskaaga usoo dir, anigana arrinka qoyskayga waa usii sheegaya. Waayahay buu yidhi. Cali waa uu soo tegey, aabihiis buu u tegay, hooyadii arrinkii buu la wadaagay, gabadha ha la ii doono. Waayahay bay dhaheen. Xataa saaxiibkii Mutadir buu u sheegay. Mutadir aabihii maadaama Cali si fiican u garanayay, oo Mutadir iyo Cali ilaa yaraantoodii ay saaxiiba ahaayeen, ilaa laisla soo gaaray in suuqa ganacsiga meelo isku dhow oo ganacsi la furto, halkaasna meelaha shaaxa laga aado, laga wada sheekaysto maalintii oo dhan. Sidaasay tahay, Cali gabadhii waa loo doonay. Waqtiga Cali da'diisu waa 24 ilaa 25. Dhaqaale ahaan wuu isku filan yahay. Sidoo kale gabadhan Saynab la dhaho, qoyska ay kasoo jeedo waa qoys la ixtiraamo, waa qoys dhaqaale ahaan ladan. Xataa hadday xaaladdu ku ciirto Cali, yacni qoyska ayaa caawinayo, garab siinaya. Sidaa darteed Cali waa loo doonay gabadhii, oo xataa waxa u doonay aabihii Mutadir iyo Mutadir saaxiibkiiba. Reerkii baa loo tagay, gabadhii baa la weydiistay. Qoyska Saynab si fiican ayay u garanayeen Abuu Mutadir, way soo dhoweeyeen. Sidoo kale Cali inuu wiil wanaagsan oo shaqaysta yahay way ogaayeen, oo ganacsi ayaa iyaga ruuxooda kala dhexeeyeyba. Si darteed way aqbaleen inay gabadhooda Saynab ay ku daraan wiilka Cali ah. Waqtiga guurka ayaa la ballamay, waqtigii meherku dhici lahaa, waqtiga xalfadda guurka la dhigi lahaa. Kadibna sidaa ayaa Cali gabadhi loogu daray, waa loo meheriyey, waa loo guuriyey. Waqti kadib Cali Saynab markuu guursaday, Cali maalimo wanaagsan ayuu noolaa. Gabadhu waxay ahayd gabar aad u qurux badan, cunto karinta ku fiican, sidoo kale shaqooyin fara badan cilmi u leh. Gabadh dhanka ganacsiga way garanaysay, gabar waxbarata aqoon leh ayay ahayd. Ganacsiga xataa mararka qaarkood Cali ayadaa ka saacidi jirtay, xisaabaha oo kale, markuu ganacsigu hoos u dhaco sida suuqgeynta loogu sameeyo. Gabar waxa uu helay waxyaalo badan uu ka faa'iiday oo kaafisay. Laakiin saaxiibkii Mutadir xaalkiisu xaal buu ahaa. Cali ayuu u dhowaa, hadiyade ayuu u keenayey. Saaxiibkii Cali, waad guursatay, hadiyadan dumaashadii baa ugu talagalay, tan adaan kugu talagalay. Dee saaxiibada markuu saaxiib guursado, saaxiibka kale hadiyad buu keenaa, saaxiib kale wuu ku dhiirigeliyaa. Laakiin marka hore fikrankan guurka Mutadir waa uu kasoo horjeeday, oo saaxiibkii wuxuu ku lahaa, niyo ganacsigaa kor u qaad, guriga waxyaalaha ku mashquulin. Laakiin dee Cali markii kasoo go'dayna waa saaxiibkiisa uu iskaga raacay. Almuhiim, arrinku si fiican ayuu u socday. Saynab waxaa jirtay gabar la dhalatay, taasoo la dhaho Xawra. Xawra gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Mutadir gabadhaas ayaa dhowr jeer isagoo dhanka ganacsiga kala wada, qoyska Saynab la kala wada, maadaama qoys ganacsadayaal ahaayeen. Dee qoyska Saynab iyo qoyska Mutadir iyo Cali ganacsiyaa mararka qaarkood dhex mari jiray. Markaa ganacsiyada iyagoo dhex maraya ayay gabadhan dhowr jeer ishiisa ay ku dhacday Mutadir. Mutadir markaa gabadha aad buu uga helay. Waxa uu is yidhi, gabadhan waa gabadhii kugu habbooneed, saaxiibka Cali xaaskiisa walaasheed weeye, way kugu soo baxaysaa. Arrina kanna waxaa kaa caawinaya waa Cali. Gabadhan waa inaad guursataa, waa inaad degtaa. Saaxiibkaa wuu degee. Waa uu soo tegey, Cali buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, niyahow Caliyow saaxiib, arrinkadiisaan ku hayaa. Cali baa yidhi, Mutadirow, maanta waa faraxsantahe, maxaad soo aragtay? Wuxuu yidhi, saaxiibow, gabar ayaa ishayda ku dhacday. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan weeye. Markaan sidaa u arkayba, yacni guur baa damciyey. Waxaana go'aan ku gaaray gabadha inaan doonto oo aan guursado. Gabadha adiga si fiican bay kugu dhowdahay, qofka keliya arrinkan garab igu siin karaa waa adiga. Saaxiibo, gabadhaasi waa tee? Waa Xawra, xaaskaaga Saynab walaasheed. Haa, ma gabadhaas ahaa? Niyow, midbuu kuu sheega. Haa, gabadha way qurux badan tahay, waan ogahay, laakiin Mutadirow, aniga waxaad tahay saaxiibkay, marna waxaad tahay walaalkay, waxba kuu qarin maayo. Aniga aragtidaada aragti ka duwan ayaa wataa. Gabadhaas waxaan kugu dhihi lahaa, saaxiibow, iskaga har. Sidee?
Yacni adiga waa gabadha walaasheed baa guursatay, waad jeclaatay, anigana gabadhan waan jeclaaday, waan guursanayaa. Marka waa maxay sababtaa leedahay gabadha iskaga har? Gabadha waxaan rabaa inaad doonto, sabab cadna ii sheegi kartaa aan gabadhan igu dhihi karto iskaga har? Saaxiibo, adoon sabab i weydiin waxaan kugu dhihi lahaa gabadhan iskaga fogo. Cali, maxaad sidan ka wadaa? Saaxiib, bilaa sabab cidna looguma tago. Sababta ii sheeg. Adiga walaasheed Saynab baad guursatay, laguma diidin. Aniga gabadha maxay igu diidan tahay? Saaxiibo, i dhegayso, adigay gabadhan isma fahmaysaan. Maxaad ka wadaa isma fahmaysaan? Gabadhan kuguma habboona. Dee sabab isii, sabab aad gabadhan kaga haro aan ku qanco ii sheeg. Markaa gabadhan waan ka fogaanaya, laakiin sababba iima haysidee waxaad leedahay gabadhan kuguma habboona, adiga kuguma soo baxayso, gabadhan iskaga fogow. Sababtaad igu diidan tahay waa maxay? Gabadhu way igu habboon tahay, saaxiibkaa baan ahay, haddii aan guursado dad xididaan noqonaynaa, saaxiibtinimadu way isbedelaysaa, laba gabdhoodoo walaalaha kala guursanay, saaxiibba isku dhow waan noqonaynaa. May, arrinku saad u malaysa maahan. Gabadhan waa gabdhaha xiriirada faraha badan leh, rag fara badan bay shukaamisaa, hadba mid bay jacayl ku abuurtaa. Marka saaxiibo, adiga waxaan ogahay inay kulu goynayso, jacayl bay kugu abuuraysaa, haddana ku kale kugu dulwadaysaa, lacaga fara badan bay kaa qaadaysaa. Yacni gabadhan jacayl keliya kuma ekaanayso. Marka saaxiibow, i dhegayso, gabadhaasi kuguma habboona, xiriirkeeda halkaa kusoo jar, maadaama ay xiriiro fara badan leedahay. Saaxiibow, hadalkaaga Cali waa mid lagu qanci karo. Hadda waxaan qorsheynaya gabadha inaan iskaga haro, waayo waa runtaa, gabarh xiriiro badan saaxiib dhaawacyo badan bay ii geysanaysaa. Hadda qof bay igu dulwadaysaa, anigana waan ka masayrayaa, markaana dhaawac bay soo gaaraya. Caliyow, talo wanaagsan baa isiisay, waan iskaga hari doonaa. Waayahay buu yidhi Cali. Arrinka ayaa la isku raacay, laakiin nin jacayl hayaa ma harsadaa hore loo yidhi. Waa uu soo tegey Muntadir. Arrinkan Cali gabadha uu kaaga sheegayo macquul weeye, laakiin saasay tahay gabadhu way qurux badan tahay, wax laga samri karo ma ahan. Gabadha anaa bedelaya, xiriiro fara badan hadday leedahay ani maxaa iga galay? Gabadha markii aan doonto oo aan guursado oo gurigeyga aan keensado, ayadaa marwadeeda markay noqoto xiriiradan faraha badan way joojinaysaa, aniga uunbay igu ekaanaysaa, anigaa mas-uuliyaddeedu gacanteeda gelaysaa, anigaa maamulaya. Marka iyada waa bedeli karaa. Ee waxba Cali warkiisa inaan rumaysta maahan. Waa uu soo tegay Muntadir, aabihii buu u tegay. Aabuu, idhegayso, aniga gabar baan jeclaaday, waxaan rabaa gabadha inaad ii doontid, inaan guursado ayaa rabaa. Waayahay wiilkaygii, gabadhaasi waa tuma? Gabadhaasi qoys la garanaya ayay kasoo jeedaa, waa gabadha Abu Saynab uu dhalay, waa Saynab gabadha ka yar Cali saaxiibkay gabadhuu guursatan ka yar ee Xawro la dhaho weeye. Haa wiilkayga, hadda diyaar ma tahay inaad guursatid? Aaba, diyaar baan ahay, gabadha gabadha keliya ku degayo weeye. Haye, waan kuu doonayaa, dhib ma leh. Marka Abu Mutadir waa uu soo tegey, isagii wiilkiisa Mutadir waxay u tageen Abu Saynab, waxay ku dhaheen gabadhaada ayaan kaa doonaynaa. Abu Mutadir baa ku yidhi, wiilkayga Mutadir baa rabaa inaan ku daro, waan ogahay inaad nin wanaagsan tahay Abu Saynabow. Abu Saynab baa yidhi, bal arrinkan ku degdegi maaye, waan kasoo fakarayaa. Waayahay, kasoo fakar, annagu gabadhaada waan soo doonan doonaa, adiga uun inaad naga aqbashid baan sugaynaa. Haye buu yidhi. Kadibna Abu Mutadir iyo Mutadir buu iska soo tageen, guriga ayay dib ku soo noqdeen. Laakiin Abu Saynab sababtuu leeyahay yacni waa kasoo fakaraya waxa weeyaan, saaxiibkii Cali aabu Mutadir muxuu usoo raaci waayey? Sababta ayuu la yaaban yahay, waayo Mutadir iyo Cali wuxuu og yahay ilaa yaraantood inay saaxiib ahaayeen. Waqtigii uu Cali gabadhan Saynabaa soo doonanayay, Mutadir wuu soo raacay. Hadda maadaama Mutadir gabadhiisa Xawro soo doonanayo, Cali maxaa ka reebay? Cali sababta usoo raaci waayey waa maxay? Odaygu arrinka ayuu ka yaaban yahay. Sababtuu markaba aqbalaadda ugu degdeg waayey waa Cali la'aantii. Markiiba teleefonkiisa ayuu qaatay, Cali ayuu wacay. Caliyow, saaxiibkaa inuu maanta isoo booqday isagii aabihii oo gabadheeda Xawro iga soo doontay, arrinkaa muu kula wadaagay, muu kuu sheegay? Cali baa yidhi, maya, warkama hayo. Ee waayahaye, adigay Mutadir waa inaga shakiye, maad isdagaalsan tihiin, maad isku dhacdeen? May, aniga arrinkaa ilama wadaagin. Aniga waan yaabay markaan arkay Mutadir iyo aabihiis oo isla socda, adan adiga la socon, oo gabadhayda Xawra uu rabay Abuu Mutadir in uu wiilkiisa Mutadir u doono, aniga kama aqbalin. Waxaan idhi iga warsuga. Sababtan waxa weye adiga markaan ku waayey, waayo adiga haddaad imaan lahayd waan aqbali lahaa, maadaama saaxiibka ka warhaysid, shakhsiyaddiisa aad garanaysid. Ee adiga saaxiibka muddo 20 sano ayaa saaxiibay aheedene, sababtuu maanta guurka kugu soo sheegi waayey soo doonashada inuu gabadhayda soo doonanayo, wuu og yahay inaad gabadhayda Seyna qabtide, waa maxay? Idhegeyso adeerow, aniga hadhowd waxba iga qarisay ma doonaya inaad dhahdeed. Aniga saaxiibkay Mutadir sir walba ku saabsan waan kuu sheegaya. Waayahay, soo daa. Aniga haddaad tala adeero iga maqlaysid, gabadhaada Xawra ha iskaga dari saaxiibkii Mutadar. Sabab laakiin Mutadir waa nin wanaagsan, wuu ganacsadaa. Idhegeyso adeero.
Aniga soo kuma dhihi waxba ma rabo inaan kaa qariyo, runtaan kuu sheegayaa. Ninkaasi dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waa ragga dumarka badan, hadba mid buu xiriir la sameeyaa, habeenba mid buu la sheekaystaa, uu tagaa, waqti la soo qaataa. Gabadhaada markuu guursadana, dee ninka markii horeba dumar badan inuu la sheekaysto la qabsaday, maalinba mid buu ula sheekaysanayaa. Gabadhaada halkaa dhibaata kasoo gaaraysa, way masayraysaa, way niyad jabaysaa, nolol fiican ku noolaan mayso. Kadibna gabadhaada kuusoo furayaa. Ee arrinkaa adeerow anigu waan kula wadaagay, hadhowdii ha dhihin wiilka gabadheeda Saynab qaba ayaa saaxiibka ii qariyay. Aniga saaxiibka inuusan nin wanaagsan ahayn oo ku habboonayn gabadhaada Xawra ayaan kuu sheegay. Haddaba waayahay wiilkayga, aad baad u mahadsan tahay. Arrinka inaan kaa xaqiiqsado ayaaba rabayba, markii horeba kuma degdegin. 2 ilaa 3 cisho kadib Abu Saynab ayaa wuxuu soo garaacay Abu Mutadir. Waxa uu ku yidhi, gabadhayda arrinka guurka ayaan ka waraystay, laakiin waxay tiri wiilka aniga ma rabo, ma guursanayo. Se darteed gabadhayda maadaamay go'aanka leedahay arrinkaa diiday, dee aniga kuma khasbi karo guurkiinina, marka sidaas ayaan u joojiyey, iga raalli ahaada. Waayahay buu yidhi Abu Mutadir, dhib male. Kadibna Abu Mutadir arrinkii wiilkiisa Mutadir ayuu u sheegay. Mutadir arrinkaa aad buu uga murugooday, laakiin saasay tahay waxba kama soo qaadin. Cali mararka qaarkood dukaanka ayuu xiraa, isagii saaxiibkii sheex ayay isla doontaan, saaxiibkii Mutadir, sababtaa saaxiibtinimadoodu aad ayay u sarraysaa. Marka saaxiibkii Mutadir baa Cali ku yidhi, idhegayso Caliyow, aniga gabadhii aad Xawro ahayd markaad tiri gabadhaas ma fiicna, ha doonanin, aniga arrinkaa kaama yeelin. Waxaan isiri saaxiibka arrinkan ka qari, jaceylka ayaa iga waalayay. Gabadhii waa doontay, reerkoodii ayaan u tegey. Waxaan ku idhi waxaan u baahnahay gabadhiina inaad igu dartaan, anigii waalidkii isla socda, laakiin gabadhu way i diiday, ima aqbalin. Saaxiibo, arrinka aad baan uga murugooday. Cali baa yidhi, saaxiibow, aniga maxaan kugu lahaa? Gabadhan waa gabadha xiriirada badan bay leedahay, sidaasay tahay gabadhani wiilal badan ayaa hadda kahor soo doontay, dhalinyaro fara badan ayay diiday, adigana dee dhallinyaradaasaa ka mid tahay, dhallinyaradaas kama fiicnid. Markii hore baan kuu degay saaxiibo, haddaad maqli laheed arrina kan markii horeba doonasho iskuma aadan geli lahayd. Waayahay saaxiib, dhib ma leh, waa adduunyo, qof ku habboon waan heli doonaa. Haa, saasaa loo baahan inaad ku fikirtid. Nin ragaa tahay, ha isdhiibin. Malaayiin gabdhood baa jira, malaayiin gabdhood oo qurux badan, taa rabtid baa ka guursan kartaa. Hal gabaroo ku diiday wax micnay keenaysa ma jirto. Waa runtaa saaxiib. Laakiin xiriirkooda saaxiibtinimo waa uu socday ilaa muddadii ugu dambaysay. Salaanta uunbaa la iska qaadayay. Cali meheradiisa ayuu joogay, Mutadirna meheradiisa ayuu joogay, xataa koob shaaxa laislama soo cabayn. Saasay tahay Cali caadiyan meheradiisa subaxi ayuu imaan jiray, waxaana uu ka bixi jiray gelinkii dambe, 5ta ilaa 10:30 meelaha ayuu meheradda ka bixi jiray. Markaa waxaa dhacday badanaa markuu meheradda joogo xaaskiisa uu isla hadli jireen. Duhurkii oo kale waa uu soo wici jiray, oo duhurkii marmar buu meheradda xiri jiray, qada ayuu meheradaha ku dhow u doonan jiray. Xaaskiisa ilaa galabtii way isla hadli jireen. Saasay tahay waxaa dhacday waqtigii galabtay ahayd xaaskiisa ayaa Cali lambarkiisa soo wacday, laakiin lambarka Cali lama qabanayo. Waqtigaa saacaddu waxay ahayd 10kii galabnimo. Way yaabtay, way ku soo celisay lambarkiisa mar kale, laakiin ma qabanayo. 5tii ilaa 5:30 ayay soo wacday Cali, waa xilliguu dukaanka xiri jiray oo guriga aadi jiray, laakiin Cali ma qabanayo. Markaa way naxday, Abu Cali ayay wacday. Abu Caliyow, ilaa waqtigan Cali ma soo noqon, guriga ma imaan, lambar igama qabanayo, lambarkiisu waa uu xiran yahay. Waqtiganna waa waqtigu dukaanka iman jiray oo guriga imaan jiray, badanaana dee lambarkuu iga qaban jiree, sidan oo kale weligay kuma arag. Abu Cali baa yidhi, gabadheedii dhegayso, ninka waa nin weyn, waxaa dhici karta inuu howlo ku mashquulsan yahay, bal anigaa garaacaya ee wax yar aan ka warsugno. Waayahay bay tiri. Abu Cali wiilkiisa Cali buu wacay, laakiin lambarka Cali waa uu xiran yahay. Abu Cali waa uu yaabay, waa uu soo tegey, dukaanka ayuu yimaaday, mise dukaankii waa uu xiran yahay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu Cali weydiiyo dadkii ku hareereysnaa ee meesha goobaha ganacsiga ku lahaa. Wiilkayga Cali maxaa ku dhacay, aawi ayuu ku yidhi. Waxay dhaheen 7da ilaa 8da duhurnimo gaari Mercedes ah ayaa dukaanka Cali hortiisa taagnaa, yacni meesha carwada hortiisa ayuu taagnaa. Gaariga Mercedeska ahna moodalkii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Calina gaariga ayuu fuulay, saaxiibkii mid ka mid ah saaxiibadii ayaa watay ayaan u malaynaynaa, gaariga ayuu raacay. Wiilku wakhtigaa wixii ka dambeeyey ma soo noqon. Teleefonkiisa haddii la garaacayna dee networka waa uu ka baxsan yahay. Waa uu yaabay aabihii Cali, dukaankii ayuu furay, gudaha ayuu u galay, laakiin dukaankii cidna ma joogto. Xaaska Cali way yaaban tahay, ayadoo ruuxeeda markii la yidhi Cali dukaankiisi ma joogo, Gaari ayuu raacay, ilaa duhuradii wixii ka dambeeyena ma soo noqon. Dukaanka qafiliya fure ayaa lagu qafilay. Saacadahaas Cali aabihii wuxuu bilaabay inuu dadku garanayay oo Cali raacraaci jiray inuu waco, ma arag ayay dhaheen. Waqtigu habeen ayuu noqday. Dadkii jaarka ahaa ayuu weydiiyey, Cali ma aragteen? Eheladii ayuu gaarsiiyey. Dadkii ehelada ayaa soo kacay, baaritaan ayaa Cali lagu sameeyey, meel kasta ayaa laga baaray, laakiin Cali lama hayo. Sidaas markuu xaalku ahaa, dadkii waxay dhaheen waa inaad arrinkan booliska aad gaarsiisaa. Xarumaha booliska mid ka mid ah ee ku taalla magaalada Basra ayuu tegey Abu Cali. Kadibna wuxuu yidhi wiilkayga Cali wuu iga maqan yahay. Arrinkii dhan ayuu ka sheekeeyey. Gaari marsheediisa ayuu raacay. Xilli uu taleefonkii qabtana 9kii galabnimo ayaa ugu dambeysay. Waayahay wiilka amay saaxiibadiis raaceen? Saaxiibadii ma garaacday? Intii aan garanayay waan garaacay, waxay igu jawaabeen maanan arag annagu. Waayahay wiilkaaga da'diis waa meeqa? 24 ilaa 25 ayuu jiraa. Isagu waa nin weyn, waxaa dhici kartaa inuu magaalo kale u safray oo magaalooyinka kale hotel ka mid ah inuu seexday, inuu meel kale aaday ayaa dhici karta. Wuxuu yidhi idhegaysta, hadduu wiilkaygu safrayo, xaaskiisna dhowaan ayuu soo guursaday, sanad xataa isma qabaan, ayada badanaa taleefonka wuu ka qaban jiray, waa uu jeclaa, taleefonka ayuu ka qaban lahaa. Sidoo kale aniga taleefonka uu iga qaban lahaa, hadduu baxayo annaga ayuu noo sheegi lahaa. Cali waan ka aqaanaa, weligii sikadiisa kuma bixin. Sidoo kale taleefonkiisana maba xirminba. Intaan Cali aniga garanaya aabihiis baan ahay. Marka wiilkayga waxaan u malaynayaa wax ayaa gaaray, hala ii baaro. Maadaamuu nin weyn ahaa, boolisku way diidi kareen, laakiin taliyaha meeshaa joogay taliye wanaagsan buu ahaa, saacada kuma xirin. Waxa uu yidhi sidee taa ayaa loo baaraya. Booliskii markiiba way istaageen, Cali ayay bilaabeen inay baaraan, lambarkiisa wacaan, lambarkiisa networka waa uu ka baxsan yahay. Magaalada waddooyinka ka soo gala ayay ka baareen, dadka deriska ayay weydiiyeen, ganacsatadii, laakiin Cali lama hayo. Kaale sheeg meeluu aaday. Wax natiijo ah boolisku waqtigaa ma gaarin. Xilligu waa habeen, xilli dambe ayay gaartay baaritaankii. Maadaama xilli dambe kusoo gaaray, aabihii Cali ayaa wax lagu yidhi, Abu Caliyow, adiga iska seexo, subaxii markay tahay waagu baryo annagaa baaritaanka si fiican usii wadayna, waqtigan waa xilli dambe. Waayahay buu yidhi Abu Cali. Booliska hadalkoodii buu ku samray. Habeenkii way iska seexdeen isagii qoyskiisii. Markii maalintii labaad subaxdeedii la soo gaaray, ayadoo weli baaritaanka uu socdo, mid ka mid ah xarumaha amniga koox dhalinyaro ayaa soo gaarsiisay magaalada koonaheeda meel yar oo yaro miimii ah inay ku arkeen wiil dhalinyaro ah oo meyd ah. Markiiba boolisku ay soo tageen, goobtii ayay yimaadeen, wiilkaa dhalinyarada ayay arkeen oo meydka oo meesha yaalla. Wiilkaa midyo fara badan ayaa lagu dhuftay, dhiig fara badanna waa uu ka baxay. Sidaasay tahayna magaaladu maadaama magaalo weyn tahay, xaafado kala leedahay, yacni goobta laga helay wiilakan iyo xarunta booliska xaafadahay ka taliso lama garanayo cidda uu yahay wiilakan. Laakiin wiilka taleefon ayaa agtiisa yaalla. Taleefonka ayay booliska soo qabteen, waxay arkeen taleefonku inuu dansan yahay. Markaa waxay isku dayeen inay daaraan, laakiin taleefonkaasi ma daarmayo, waa uu dansan yahay uun. Meesha laga daara ayay taabteen, maba shidmayaba. Hadduu taleefonkaasi u daarmi lahaa, tixraac ayay ka heli lahaayeen qofkani cidduu yahay, halka uu degan yahay, xaafadaha uu degan yahay, waxaasoo dhan bay ogaan lahaayeen. Laakiin taleefonku maba shaqaynayaba. Goobta wiilka laga helayna waa meel laga guuray. Dhalinyarada ayaa halkaa fadhiisata. Dhalinyarada buuqa magaaladay waxaa ka soo carartay ayaa habeenkii marmar isugu timaada, madaxa ayay ku dejistaan, jawiga ayay ku qaataan. Markiiba meydkii meesha waa laga soo qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo gudbiyey. Dhalinyaradii meydakan soo sheegtay baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday ayagu wax lug ah inaysan kiisa kan ku lahayn. Sida darteed boolisku waxay bilaabeen in ay faafiyaan wiilakan geeridiisa, iyagoo tilmaamihiisa usii diraya xarumaha kale ee booliska. Ehelka Cali ayaa arrinka gaaray, way soo tageen, goobtii ayay yimaadeen. Waxaa la yidhi ma wiil baa inaga maqan? Haa ayay dhaheen, wiil tilmaamahaas leh, dacwad ayaan ka gudbisanay, shalayto ayaan weynay. Haye, waad soo arki kartaan baa lagu yidhi. Waayahay ayay dhaheen. Kadibna qaybtii meydka ayaa la geeyey. Meydku tallaagad ayuu ku jiraa. Saynab xataa qoyska way la socotaa. Maskiinaddu sanad uma dhammaan, xataa sanad in ka yar ayaa la qabay. Markaa markii tallaaladii meydka la soo jiiday, Cali la tusiyey, mise waa wiilkooda Caliba. Saynab way iska qaraacantay, Abu Cali waa uu ooyey, Ummu Cali sidoo kale, walaalihii Cali, sababtoo ah Abu Cali waa wiilka keliya uu wiilal ka leeyahay, carruurtiisa kale waa laba gabdhood. Wiilkiisa uu ku indhakuulan jiray isaga iyo xaaskiisa waa meyd. Haddaba wiilkan yaa dilay? Boolisku waxay dhaheen dhib male samra, laakiin cidda dishay si aan u ogaano idinka waraysi baan idinka rabnaa. Haye, goobta waraysigaa la geeyey, waxaa la yidhi cid cadow ah wiilkan uu lahaa ma jirtay aad garanaysaan hadda ka hor weerar kusoo qaaday? May, ma jirto. Waayahay, wiilkiina muxuu ka shaqeeyaa? Wiilkeennu waa ganacsade. Muxuu ka ganacsadaa? Carwo ayuu leeyahay, dharka ragga ayuu ku iibiyaa. Haye, ma jirtaa cid ay ganacsiga waxyaalaha isku qabteen? May, ma jirto. Waayahaye, warbixin kale aad ka haysaan wiilka ma jirtaa? Abi Cali baa yidhi, taliyay dhegayso, shalayto markaan goobtiisa ganacsiga tegay, dadkii ku hareereysnaa ee meesha ka ganacsanayay waxay dhaheen wiilkaaga Cali 7da ilaa 8da duhurnimo gaari Mercedes soo istaagay uu raacay. Mayagaa dhahay? Haa, ina soo bixiya. Boolisku way soo tageen, dadkii ganacsadayaasha aba u yimaadeen, waxay ku dhaheen haye, gaariga maad garanaysaan taarikadiisa, midabkiisa? Midabkiisa madow ayuu ahaa. Waayahay, taarika lambarkiisa? May, ma garanayno. Waayahaye, qofka Cali u yimi ee gaarigaa watay wejigiisa maad aragteen? Haa, wejigiisa waan aragnay. Haye, magaciisa maad garanaysaan? Ya, magaciisa ma garanayno, laakiin wejigiisa waan aragnay, haddii aadna hor keentid waan aqoonsanaynaa. Haye, waddadan CC camera kuma xirna miya iyo dukaanadan? Maya, wax CC camera ah oo ku xiran ma jirto. Booliiska marka dembiilaha inay gaaraan aad bay ugu adkaatay, waayo wax CC camera ah maba jiraanba. Sida darteed waxaa la yidhi haye, hadda ka hor qofay isqabteen oo iskhilaafeen Cali maad garanaysaan? Marka qoyska Cali baa isku laabtay. Haa haa, haddaan xasuusanay, Mutadir weeye, Mutadir ayaan u malaynaynaa, Mutadir ayay isqabteen. Ma Mutadir ayay isqabteen? Haa, Mutadir iyo isagana saaxiibo aad isku dhow ayay ahaayeen, laakiin Mutadir gaari Mercedes abid kumaan arag, indheheena ma saarin isagoo wata, mana le gaari Mercedes. Saas darteed Mutadir dee sidee dilaa ku noqon karaa? Booliska ayaa dhahay aa, haddaad Mutadir mar isqabteen, Mutadir ruuxiisa u tegaynaa, goobtiisa ganacsigeena geeya. Mutadir ayaa loo tegay. Mutadir ayaa la yidhi haye, adigay saaxiibkaa goorma isugu kiin dambaysay inaad is aragtaan? Muddo isma arag buu yidhi. Waayo, arrimihiinu see ahaayeen? Arrimahiinu ma fiicneen. Sabab? Anigii saaxiibkay khilaaf baana soo dhex galay. Khilaafkiina soo dhex galay muxuu ahaa? Dhanka guurka ayuu ahaa. Saaxiibkay sannado badan ayaan saaxiibo ahayn, isla soo jabay ayaan ahayn, laakiin saaxiibkay oo keliya anigu ma arkeen, walaalkay ayaan u arkayay. Saasay tahay marnaba uma malaynayn inuu sidaa igu samaynayo. Sidee ayuu kugu sameeyey? Saaxiibkay gabadhii aan rabay inaan guursado ayuu been iiga sheegay, aniga dhankaygana gabadha been buu iiga sheegay. Saa darteed gabadhii ayaa la ii diiday. Isma lahayn de saaxiibka waa sidaa kugu samaynaya. Marka arrinkan ogaaday anigu waan ka xanaaqay, laakiin saasay tahay waan ka gaabsaday oo saaxiibkii waan ka aamusay. Haye, saacaddu markay ahayd 11-ka habeennimo adiga maxaad qabanaysay? Xilliga dhakhtarka sharciga ah uu sheegay in Cali la dilay 11-ka habeennimo ayay ahayd. Marka ayuu yidhi 11-ka habeennimo aabbahii ayaa dukaanka la joogay, shaqaaluhuna sidoo kale way joogeen, way shaqaynayeen. Adeerow, dukaan ama meel carwo ah oo ilaa 8da habeennimo, yacni 8da fiidnimo furnaata ma jirtee, see wax u jiraan? Allah, waan ilaaway, aniga maskaxdeeda baryahan way daalan tahay, laakiin aniga guriga ayaan aadnay 8dii kadib, anigii aabbahay dukaanka inkastaan ku yara daahnay guriga ayaan wada joognay. Haddaad rabtaan aabbahii waad weydiin kartaan, shaqaalihii xataa guriga ayay noo raaceen. Shaqaalihii aabiis ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi haa, guriga ayuu joogay. Markii la yidhi guriga ayuu joogay, taas waxay u muuqataa marka inuusan wax xiriira la lahayn kiisa kan Mutadir. Almuhiim, boolisku way yaaban yihiin. Dadkii jaarka ahaa ama dadkii ganacsiga ku agagdhowaa oo la lahaa ninkan Cali ah ayaa waxaa la yidhi bal qof gaariga mar uun meel ku arkay ma jiraa? Dadka ayaa la wareystay, waxaa la yidhi ganacsade gaari Mercedes leh ma jiraa? Mid ka mid ah dadka ayaa yidhi aniga gaariga Mercedes ganacsade leh ma arag, laakiin saasay tahay Cali badanaa saacaddu markay wakhtigaas tahay hotel ayuu aadaa. Hoteelku goobaha ganacsiga wuu ka fog yahay, hoteelka ayuu mar walbe cunto ka soo cunaa, hoteelka ayuu xiriir la leeyahay. Bal waxaa dhici karta maalintaa markuu baxay dhanka hoteelka ayuu gaariga Mercedeska usii socday, shaqaalaha hoteelka inay gaariga arkeen, ayagu ay si fiican u garanayaan, ayaga soo weydiiya. Waaya ayay dheheen booliskii. Booliski way soo tageen, hoteelka ayay yimaadeen. Hoteelkii markay yimaadeen, shaqaalihii hoteelka ayay u yimaadeen. Markay u yimaadeen shaqaalihii hoteelka, waxaa la yidhi haye, Idinka maqaaxidan ma idinkaa ka shaqeeya? Haa. Maqaaxidan badanaa Cali ma yimaadaa? Ha, ayay dhaheen, Cali waa macmiilkeenna, waan garanaynaa. Waayahayay dhaheen, shalaytoo Cali ma aragteen duhradii ii yimi? Ha, ayay dhaheen. Waayahay, Cali shalay markaa arkayseen gaari Marsheedisa ma saarnaa? Ha, ayay dhaheen, waa uu saarnaa gaari Marsheedisa. Waayahay, gaariga Marsheediska ah shaqsiga wata maad garanaysaan? Ha, ayay dhaheen, shaqsiga wata waa shaqsiga hoteelkan iska leh, waxaana la dhahaa Aburashiid. Ma Aburashiid ayaa la dhahaa? Haa. Hadda xaggee aaday? Ma garanayno, kolbe shalay isaga iyo Cali u israaceen, meheradana subaxnimadii ma imaan, waxaan u malaynaynaa inuu arrimo ganacsiyo waxaa ku mashquulsan yahay. Waayahay bay dhaheen booliskii, waxaan inaga rabnaa ciwaanka guriga uu degan yahay inaad na siisaan. Ciwaanka ayaa la siiyey. Markaa booliska waxay isweydiiyeen, ninkan Aburashiid la dhaho iyo Cali xiriirka ka dhexayn kara waa maxay? Markay baaritaan sameeyeen waxay ogaadeen Aburashiid iyo Cali inay ahaayeen saaxiibo hore xilligii waxbarashada, rag si fiican isku garanaya inay yihiin bay ogaadeen. Sidoo kale waxay ogaadeen Rashiid ninkan la dhaho inuu maandooriyaha isticmaalo, weliba mararka qaarkood khamriga inuu isticmaalo. Marka ninka Rashiid la dhaho, maadaama Cali isgaranayaan, Rashiidna uu yahay ninka Cali ay israaceen, arrinka Rashiid baa og, waa in Rashiid la baaraa. Rashiid ayaa la raadiyey, la raadiyey, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Markii Rashiid gacanta lagu soo dhigay, Rashiid ayaa lagu yidhi, haye, Cali maad garanaysaa? Markaa Rashiid wuxuu bilaabay inuu inkiraba, aniga Cali qof la dhaho maba aqaanba. War ma Caliga aad shalay meheradiisa ugu imaanaysay, duhurkii aad kaxaynaysay? May, aniga qof Cali la dhaho oo aan kaxeeyey maba jiraba. Markaa waxaa loo yeeray dadkii shalay arkayey markuu Cali kaxaynayay. Waa loo yeeray maadaama dadku dhaheen ninkaa wejigiisa waan garanaynaa, gaarigiisana waan garanaynaa. Gaariga ayaa la tusay, waxay dhaheen gaarigu waaba gaarigii shalay meheradda Cali hortaagnaa. Ninka ayaa la tusay, ninkii shalay gaarigaa watay ma ninkanba? Waa isaga ruuxiisa, ayay dhaheen, oo aan biyo ismarin. Haye baa la yidhi, haddaba waxaad leedahay Cali ma aqaani. Markuu arkay qadiyaddii inay ku caddaatay, qadiyaddana uu xiriir la leeyahay, meeluu uga baxana aysan jirin, xaalkuna uu ku xun yahay, waxa uu dhahay, ama igu khaldayaa nin kale? Adeer, waxaas ma jirtee, runta noo sheeg, dadakan ayaa kugu makhaarti furay. Hal qof hadduu ahaan lahaa macquul, laakiin dadkan tirada badan oo ganacsatayaasha ah oo goobaha ganacsiga ka shaqaysta, dadkaas waa dad caqli badan, xisaabaha ma khaldaan dharkooda iyo lacagta ka soo gelaysee, sidee adiga ku garan waayeen? Marka ayuu yidhi, anaa wax walba inii sheegaya. Waayahay baa la yidhi, sida wax walba u jiraan noogu sheeg. Waxa uu yidhi, shalayto aniga Cali ayaan wacay, waxaan ku yidhi, Caliyo, xaggee joogtaa? Wuxuu yidhi, carwadayda ayaan joogaa. Waxaan ku yidhi, saaxiib, ma keligaaba? Haa, waan ku imaanaya baan ku idhi, inaad iraacdo ayaan rabaa. Haye buu yidhi. Marka aniga waan soo tegey, dhanka Cali ayaan soo aaday. Sidoo kale dhakhtarka sharciga baaritaanaduu ku sameeyey waxaa ka mid ahaa Cali dhiiggiisa waxaa laga helay khamri fara badan inuu cabay. Rashiid wuxuu yidhi, markaan Cali u imi waxaan ku yidhi, Caliyow saaxiib, waxaan rabaa inaan caawo ilaa galabta aan israacno, meheraddeena ayaan ka wada qadaynaa hadda, kadibna meelaha suuqa ayaan sii marmaraynaa. Waxaan rabaa caawo inaan isla soo caweyno, isla soo jeedno, muddo ayaa isugu kaaya dambaysay saaxiib. Waayahay buu yidhi. Markaa Cali waan kaxeeyey, meheradeyda ayaan geeyey, waan ka wada qadaynay, cabaar ayaan halkaa joognay, waayo waayo ayaan ka sheekaysanay, gaarigii ayaan kusoo kaxeeyey ilaa aan tagnay meesha yacni magaalada koonaheeda oo laga guuray. Halkaa marka aan tagnay, dhalooyin khamriga ayaan waday, khamriga ayaan anigii Cali wada cabnay. Anigii Cali oo wada cabayna ayaa waxay soo wacay Cali saaxiibkii Mutadir. Marka Cali iyo Mutadir labaduba saaxiibo ayaan nahay xilliga waxbarashada, dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare aad baan isku garanaynaa. Mutadir ayaa yidhi, xaggee joogtaa? Waxaan ku idhi, meeshaa marmar tegi jirnay ee magaalada koonaheeda ah. Meeshaa mararka qaarkoodna Mutadir iyo anigu waan tegi jirnay, mararka qaarkoodna Cali xataa wuuna soo raaci jiray. Waxa uu yidhi, waayayaa kula jooga? Cali baa kula jooga. Waayahay, waa inii imaanaya. Haye baan ku idhi Mutadir. Markaa anigii Cali oo meesha joogna oo khamri iska cabcabayna ayaa waxaa noo yimi Mutadir iyo saaxiibkii Xuseen oo wada socda. Gaariga ayay ka soo degeen, kadibna waxa ay bilaabeen, Cali markaa khamri saa'id ayuu cabsan yahay, wuu dhaadhacayaa, inay muddo Cali la dhacaan. Mutadir, maxaad samaynaysaa baan ku idhi, waa saaxiibka Cali qofkaad dilaysid. Aamus bay ku dhaheen, arina kan afaarihiisa ma soo geli kartid. Markaa Cali markaan arkay inuu dhiig baxay oo dhintay ayay igu dhaheen, ogow, dembigan waxaa loo baahan yahay in aad qarisid, cidnaha u sheegin, haddii kale adigana waad ku lug yeelanaysaa. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan afkayga iska qabsado, aan aamuso. Haye, markaa waxaa la soo qabtay Mutadir iyo Xuseen. Waxaa la yidhi, haye, ma idinkaa Cali dilay?
Marka waxa uu arkay inuu meesha joogo Rashiid. Waxa yidhi saaxiibkiin baa wax walba sheegay, soo idinkuma dilin? Haa ayay dhaheen. Muntadir ayaa la yidhi waayahay, saaxiibkaa sababta u dishay waa maxay? Waxa uu yidhi saaxiibkay sababtaan u dilay waxa weeyaan, saaxiibkay horta annaga saaxiibo fiican baan ahayn, weligay kuma fakerin inaan dilo, laakiin jeceylkaygii buu dhaafsiiyey. Sidee kuu dhaafsiiyey? Waxa uu yidhi gabadha aan jeclaa waxay ahayd gabadha xaaskiisa ka yar, Xawro ayaa la dhahaa. Aniga Xawro markaan u sheegtay saaxiibkay markuu xaaskiisa guursanay aniga waan caawiyey, waan la doonay ilaa aabahii aan soo kaxeeyey. Laakiin sidaasay tahay markaan u sheegtay Xawra oo gabadha xaaskiisa ka yar, Zaynab gabadha ka yar ah, isagu wuxuu igu yidhi gabadhu waa gabarh xun, niman fara badan bay la socotaa. Laakiin aniga arrinkaa kuma qancin, gabadha baaritaan baa ku sameeyey. Waxaan ogaaday gabar wanaagsan inay tahay, si darteed ehelkeeda ayaan ka doontay, aabahii aniga ayaa soo raacnay. Marka aabbaha gabadhan waxa uu yidhi arrinka kuma degdegi karo, waan kasoo fakarayaa, anaa inala soo hadlaya. Markiiba isagu Cali buu wacay, kadibna Calina anigu been iga sheegay. Waxa uu yidhi waa ninkan waa ragga dumarka badan, gabadha kuma soo baxayo, ha ku darinina. Arrinkaa waxa ii sheegaysa buu yidhi Xawro ayaan ka ogaaday. Xawro ayaa ii sheegtay oo waxa ku idhi intaan Xawro u tegey, walaalay markii aabbaha Xawro intuuna soo wacay, aabbahii soo wacay oo ku yidhi gabadheeda Xawro way diiday wiilkaaga inay guursato. Aniga markaa qalbiga i jabay. Saaxiibkii Cali baan u imi, tala ayaan ka qaatay. Wuxuu yidhi gabadha kuma fiicna, rag hore ayay diiday. Waxaan is intaad go'aan iska qaadan lahayd, Xawre maa u tagtid, aad weydiisa su'aasha sababtay kuu diiday adiga, maxaad qabtaa, maxay kugu diiday, qof Ilaahay dhammaystiray baa tahay. Su'aalaha ayaa maskaxdayda ka dhex guuxayay. Xawre ayaan u tegey maalin maalmaha ka mid ah, suuqa ayaan ku qabtay, meel meherada ayaan geeyey, halka ayaan shaax ka wada cabnay, cabitaan iyo waxyaalaha ka cabnay. Waxaan ku yidhi Xawra, aniga waan kusoo doontay, aabbaha baan u imi, sababtaad ii diiday waa maxay? Aniga maxaan qabaa? Qof gayaankaaga ma ahi miyaa? Kuguma soo baxayo miyaa? Xawra markaa waxay igu jawaabtayba aniga kumaba diidinba, laakiin arrinka diidmada saaxiibkaa baa ka dambeeya. Sidee baan ku idhi? Waxay ku tiri saaxiibka aabbihii baa la hadlay, aabbihii wuxuu ku yidhi ninka saaxiibkii Muntadir ah gabadhaada kuma soo baxayo, waa nin xiriiro badan. Saasay tahay aabbahii marka uu arrinkaa maqlay waxa uu dee aabbahii yidhi dee maadaama adigu xiriir badan tahay, anigana aabbahii mustaqbalkayga uu jecel yahay, ileen gabar walbe aabbaheed waxa uu jecel yahay nin ku habboon oo dhaqanaya oo gabadhiisa dee wax dhibaato aan u geysanayn inuu ku daro. Ee aabbe kasta ma jecla gabadhiisa inuu ku daro nin xiriiro badan, dumar badan la socda. Hadhowdii gabadha way isku dhacayaan, gabadha way masayraysaa, way kala tegayaan. Aabuhu ma rabo gabadha nolosha noocaasa inay gabadhiisa ku noolaato. Aabahina sidaas ayuu adigu kuu diiday. Yaab baa iga soo haray markaa. Waxaan ku idhi saaxiibkay laba wajiilo muu noqday, sababtuu sidan igu samaynaya waa maxay? Waayo anigaba markaan idhi gabadha ayaan jeclaa Xawro ah, wuxuu igu yidhi gabadhaasi xiriiro badan bay leedahay. Xawro indhaha ayay taagtaagtay, waxay tiri aniga xiriiro badan ma lihi. Anigaba markaa baaritaan kugu samey waan ogaaday, laakiin sababtoo aabbaha igu dir waa maxay? Arrinkaa markaan ogaaday aniga aad baan uga carooday. Si darteed saaxiibkay waxba go'aansaday inaan ka gaabsado. Laakiin sidaasay tahay mar walbaan wejigiisa arko ciil ayaa iga qabanayay. Bal ninka asaxaankaan u sameeyey oo ilaa hadiyad aan u keenay markuu gabadhaa guursaday, annagoo markii hore fikirka guurka aan ku raacsanayn, haddana arrinka aan ka ogolaaday, ayuu haddana gabadhii aan jeclaa aabaheed igu diray oo gabadhii la ii diiday. Marka ayaan go'aansaday sabab aan ku dili karo saaxiibka inaan ku dilo. Marka aniga saaxiibka haddaan ku dhaho iraac maalimaha, maadaama kala aamusnay oo aan isku xanaaqnay oo aan ogaaday laba wajiilinimadiisa, salaanta uu naga dhexaysay, haddaan u tago iraac ku dhaho meesha koonaha ila aad, wuu iga diidaya, anigu iga shakinaya. Si darteed saaxiibkii Rashiid marka hadalka isagu si uu isku badbaadiyo ayuu si kale u dhigay, laakiin sida saxda ah waa sidan. Waxa uu yidhi Muntadir, Rashiid maalimaha dhaqaalihiisa ayaa dhulka ahaa, hoteelkiisa dhulka ayuu galay dhaqaale ahaan. Saasay tahay wuxuu rabay lacag uu hoteelkiisa kusoo kiciyo, lacag uu ganacsigiisa ku kala wado. Marka saaxiibkii Cali badanaa hoteelka wax ka cuni jiray waa hoteelka Aburashiid, maadaama Aburashiid saaxiib ahaayeen, anigana aan isku garanayay, anigana hoteelka Aburashiid ayaa wax ka cunayay. Maadaama markii hore aan saaxiiba ahayn, isla soo shaaxayn jirnay, hal meel wax ka wada cuni jirnay, laakiin markaan isku dhacnay aan kala harnay. Marka Rashiid, Aburashiid baan waxa ku yidhi, Aburashiid oo i dhegeyso, lacag ma rabtaa? Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi lacag aad hoteelkaaga kor ugu soo qaadi, dhaqaalahaaga, ganacsigaaga waan ku siinayaa, mid ii samee. Midaad samaynaysa waxa weeye, Cali ayaa dukaankiisa ugu tagaysaa, saaxiib waxay dhahaysaa meesha magaalada koonaheeda aan aadno, halka aan habeen waqti kusoo wada qaadanno, khamri badan u qaad, khamri ka dharji, aniga halkaa kugu imaanaya. Markaasna ninkan waan ka takhalusaya, ninka dhibaato badan buu ii geystay.
Adiga cid arrinkaa ogaanaysa ma jirto, lacagtaada qaadanaysa, adigu ma adaa dilay? Waa may, lacagtaa kuu daran. Marka Aburashiid baa yidhi, niyo waa saaxiibkii, maa nagadiisi may lacag ma rabtaa? Waa ku yidhi. Haa buu yidhi, lacagta ayaan ku siinaya, ku arrinkaas samay. Waayahay buu yidhi. Cali ayuu meheradiis ugu yimi, Cali ayuu sidaa ku kaxeeyey, magaalada koonaheeda ayuu geeyey. Kadib aniga ayuu soo wacay, ninkii khamri baan ka dharjiye, magaalada koonaheeda ayaan joognay, halkaa noogu imo. Sababtoo ah haddii uusan Cali khamri cabi lahayn, Cali nin xoogan ayuu ahaa, ilaa saddex ilaa laba nin nin iska celin kara ayuu ahaa. Sababto waxa weeye nin laf leh oo aad u xoogan oo hilib leh buu ahaa. Marka aniga iyo Rashiid iyo kuma dhaceen, sidaa darteed ayaan usoo dadbsaday. Waxaan ise ninka khamrigu haddayna si fiican u gaarin, saaxiibka Xuseen iyo adiga iyo Rashiid baa ku filan. Marka saaxiibkii markay halkaa tageen, maadaama Aburashiid isoo wacay, saaxiibkii Xuseen aan arrinkan hore ula sii wadaagay, isaguna iga ogolaaday, waan soo kaxaystay, midi baan soo qaatay, meeshii baan imi. Waxaan arkay Cali oo khamri ka dhargay oo dhaadhacaya. Kadibna anigii saaxiibkii Xuseen mididii ayaan ka gaargaarsiinay, mididii ayaan la dhacnay ilaa intuu ku dhimanayay, meelo badan ayaan ka gelinayna. Marka saaxiibkii sababtan ku dilay waxa weeyaan maadaama qoftii aan jeclaa iga fogeeyey, isagana adduunka ayaan ka fogeeyey. Markuu sidaa yidhi, saddexdoodiiba maxkamadda ayaa loo gudbiyey, caddaymihii ayaa la horgeeyey maxkamaddii. Maxkamaddii markay caddaymihii eegtay, saddexdoodu waa dembiilayaal, mid wuu soo shirqoolay, labana dilka ayay geysteen. Markaa maxkamaddii saddexdoodiiba waxay ku xukuntay dil baa lagu xukumay. Muntadir hadda saaxiibkii yacni dilka uu dilay, xataa shimbir inuu dilay ma aad moodid. Markuu maxkamadda saarnaa qaabku wejigiisa ahaa xataa ma naxsanin ayaa la yidhi ninka Muntadir ah. Sidaasay tahay arrinkan hadda Cali dilkiisa waxaa la dhihi karaa sababta badanaa koowaad waxaa iskale maandooriyaha, oo ay maandooriyaha hadduu cabi lahayn ninkan uu isdifaaci lahaa, hadduu khamriyo cab ahaan lahayn wuu isdifaaci lahaa. Marka maandooriyuhu dhibaato badan ayuu keenaa, qofka waa lagaga faa'iidaystaa, dhibaatooyin ayaa lagu geystaa. Saasay tahayna Cali mawduuca uu ku khaldanaa ayaa waxay ahayd, maxaa ninkan gabadha uu jecel yahay Xawra uu rabo inuu guursado isaga maxaa baddaa soo dhexgeliyey? Xataa haddii uu xun yahay Muntadir, waxaa dhici karta gabadhan markuu guursado inay gabadhu beddesho oo isbedelo, dee nin reer la noqdo. Marka sababta uu gabadhan ugu diidanaa saaxiibkii beenta uga sheegay, sidoo kale gabadhaasna beenta uga sheegay, waxay ahayd ilaa hadda lama garanayo. Sababtana Cali lama weydiin, Calina sababtii waa uu la dhintay, sababta lama garanayo. Laakiin ma wuxuu islahaa maadaama gabadha adigu ka guursatay Zaynab ah reerka saaxiibka inuu gabadha ka guursado sharaf ahaan ma fiicna mu islahaa? Yani wax lagu turjumi karo ama lagu fasiri karo aan garanayo ma jirto. Cid yacni waxaas ku fasirtayna ma jirto. Gabadha maskiinteed Zaynabna ayadana sidaas ayay asay ku qaaday, ay carmali ku noqotay maadaama ninkeedii laga dilay. Marka badanaa waxa fiican shaqsigu inuusan qofka wuxuu rabo faraha la gelin. Shaqsiga saaxiibka ah, haddaad ku ogtahay saaxiibka inuu qof xun yahay, adiga ruuxaaga inaad iskaga hartid baa fiican, ama saaxiibka inaad bedeshid. Laakiin shakhsi saaxiibka kuu dhow, garabku soo siiyey ilaa yaraantaadii, inaad ka hortimaadid markuu yani wuxuu jecel yahay doonayo inaad ku caawisid oo la doontid, oo reer maadaama reerka gabadha uu ka doonayey oo Cali gabar uu ka qabay inuu la doono ayay ahayd saaxiibkii, oo reerka si wanaagsan ugula doono si isagaba aabaha Muntadir iyo Muntadirba ula dooneen. Laakiin Cali waxa uu sameeyey waxaa la dhihi karaa yacni khaladkaa uu ka dhacay dartii ayaa Cali geeridii sababtay. Waayo qofka wax jecel badanaa waxaa dhahaa labada lamaanoo isjecel ama jecel baddii lama dhex galo, sababtoo badda laba qof oo isjecel dhexdooda waa ku dhimanaysaa, dhibaato uunbaa kaas u gaaraysa. Ama qof wax jecel inaad qofkii uu jeclaa aad ku dirtid, yani waxaa dhici karta badanaa jaceylku aad garanaysaan mararka qaarkood awooddiisa inaad kantarooshid. Qofka wax jecel awooddiisa kantaroolka ka baxdaa mararka qaarkood. Waxaa dhacda isagu dhibaato inuu isku geysto, waxaa dhici karta yani naftiisa inuu mararka qaarkood halis u geysto jaceylku qofkaa kale u qabo. Marka Muntadirna zaa'id ayuu gabadha u jeclaa, Calina jaceylka ayuu dhex galay, jaceylkaa dhexdiisa ayuuna ku dhintay. Marka badanaa iska ilaali laba qof oo isjecel ama qof wax jecel inaad isku dayid inaad qofka ka leexisid. Sababto waxaa la dhahaa qofku hadduu jecel dhaba hayo, qofka hadduu 99 yani calaamadood ee ceeba uu ku arko, hal calaamad oo wanaaga uu ku arko ayuu ku jeclaadaa. Yani waxa kale oo dhan oo qofkaasi ceeba uu leeyahay uma muuqdaan, wanaagga oo kaliya ayaa u muuqda. Marka qofka wax jecel sidiisaba lama hor istaagi karo. Inaad ku dhiirigeliso oo dhahid jecelkaa ku soco doono inaad dhahdid mooyaane, haddaad is dhahdid isku horleexi, is hordhig, yani xawaaraha jaceylkiisa ayaa ku jiiraya.
Saasay tahay, marka lamaanayaasha isjecel lama dhex galo. Qofka wax jecelna, yacni qofka laguma diro. Qofka waa waxaa la dhahaa adigu is hadduu ogtahay inuu xun yahay, xataa isagaa la waaniya, isbeddel baa la dhahaa. Laakiin saasay tahay, hadda Cali waxa uu sameeyey waxaa dhihi karnaa waa khalad. Sidoo kale Muntadirna ma ahayn inuu ku fakero dil inuu geysto, sababtaa dilku xal ma noqdo, inuu noloshaada burburiyo mooyaane, yacni faa'iido ma soo kordhinayo. Hadda Muntadir, yacni Cali noloshiisina wuu gabagabeeyey, isaga noloshiisina wuu gabagabeeyey. Marka saaxiibayaal, mararka qaarkood waxaa muhiim ah hadallada aan ku hadlayno cid inaan wax ka sheegno ma fiicna. Waxa fiican mar walbe waxyaalaha samaynaysa inaad ka taxadartid kana fiirsatid si aysan hadhowdii dhibaata kaaga imaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambaarista aheyd ee ku saabsaneyd wiilkii dhallinyarada ahaa ee Cali ahaa. Waxaan rajeynaya saaxiibayaal qisadan inayna xiise gelisay, wax badanna aad ka barateen. Waa qiso cimri qaadasho mudan. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka dambi baarista ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.